Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaayimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto gulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiyay, gurigoodii dumisay laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto gulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiya.
Nabad aabe, warramay. Alxamdulilah.
Arrin baan rabay aaba inaan kuu sheego.
Haye aabo.
Arrintaasoo ah inaan Axmed wada xidhiidhno.
Haye.
Oon dee isku soo noqonayno.
Saasaad garateen?
Aaba dee haa, saasaan garanay.
Oo waad wada hadashaan?
Waan wada hadalaa, aaba, xidhiidh baa naga dhexeeyay. Markaa dee aaba waxaan rabaa inaad adaa waalidkii inaad aaba intaad igu celisid aad sheekadaydii geshid.
Gartay aabo. Axmed waa nin wanaagsan horta.
Waa run.
Laakiin aad ba adiga hooyadii u dawaqiseenoo adiga hooyadaa baa aada u dawaqiyey. Waxa alla waxa kula yaabay imika ninka anigu aan idhahdaba ma garanaya aabo. Haddii se aad isla garateen imika aad wada hadasheen oo idinku xidhiir samayseen.
Aaba waan wada hadalnay, markaa waxaan isku afgaranay dee adaa waalida aabe, adaa noo dhexeeye. Insha Allah mataqaanaa inaad si kheyrka leh ku dhamaysid.
Insha Allahu, aniga saasaaba ii roon oo ii khayr badan aabe. Dad meelahaas ka joog joog lahay. Saas aniga ii roon. Axmedna aabba waa nin wanaagsan oo macaan, aada u macaan.
Sax, waa run.
Oo ehelka iyo dadka iyo adigaba u wanaagsan. Marka waxa weeyaan aabbo, haddaa saa garateen waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan dhamayn aabbo, waan dhamayn insha Allah bidillah kariim.
Inaad igu ducaysid.
Waaba kan Axmed soo haa, Axmed baa way soo garaaceen. Halo.
Halo aabo.
Aabba, ii waran, nabade?
Soo ma fiicnid, aabo?
Aabba, aad baan u wanaagsanahay.
Maryan ka waran, aabo?
Aabba, aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Aabo, waxa weeyaan.
Imaka arrinkaaga ii sheegaysa lahayd, waan wada xidhiidhno.
Haa.
Waxaan doonaynaa in dib isugu magaranaysaa aan dee reerkayga uu soo dhoqlaadaan doonayaa bay tiri.
Haa aabo, waa run.
Waana wada xidhiidhnaa bay tiri, isagaa kula soo hadli bay tiri.
Haa.
Ii waran, aabbo.
Aabo, aad baan sooga fiicannahay.
Haye.
Markaa aabo, dee reerkay kama maarmayo.
Waan gartay.
Waanna wada hadallaa oo mar walba waan wada xidhiidhnaa.
Waan gartay.
Marka waxaan isku afgarnay inaan reerkanaga dee inaa isku kana celiso, adaa labadanadaba wakiilnaga oo aabbana ah.
Waan gartay.
Marka aabba, arrintaasaan rabay inaan kuu sheego.
Haye aabbo, waa saxe.
Marka anna waan iska shaqaystay oo meherad weynonna waan leeyahay.
Waa gartay.
Marka inaan reerkayga dib aan isooga dhaqdo oon aan isku noqono ayaan aabba rabaa inaad arrintaas noo samayso oo aad isku kana celiso.
Haa. Waa arrin wanaagsan aabo, waa arrin wanaagsan, waa samayn insha Allah bismillah karim. Iyadana waan ka wada hadalno, iyadana waxaan ka hayaa xaqiiq baan ka hayaa, iyo waxay tiri waan reerkaygaan doonayaa.
Haa.
Waa arrin wanaagsan weyn, adigu nin wanaagsan baa too reerkiisa dhaqanaye.
Haa aabo.
Aaba, wixii tashuushee xunay ma garanaysaa, wax idin yeelaya reerkiina, wax yeelaya aad iska dhex saartaan ba wanaagsan, oo idinku aad tashataan, isku tashataan ba wanaagsan oo wada hadashaan.
Haya aabba, haya aabba, waad mahadsan tahay aabba, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaaga aabba ma gudi karo.
Insha Allah bismillah karim, way dhamaan doontaa, waan dhamaan, waan dhamayn insha Allah bismillah karim aabo.
Haya aabba, waan ku imanayaa.
Haye aabo.
Haya aabba.
Waay. Anaga haa.
Muxuu ku dhahaa?
Sidaa aad ii sheegaysa unbu isaguna ii sheego.
Haa.
Reerkayga baan doonayaa buuri aabo.
Haye.
Reerkayga baan doonayaa, ka maarmi maayo buuri.
Sax.
Waanaan wada xidhiidhno, waan wada hadlo, annagu waan dhamaysanay, adigu maa noo dhinaayo.
Haa.
Dee waalid noo aho annaga labadeedana wakiil naga ah.
Waa run aabo.
Arrinkaan noo dhamayso, noo ducaysaan doonayaa buuri.
Sax.
Dee waa hagaag baan idhi.
Haye.
Marka arrinku saas u wanaagsan yahay. Aabbo, mid baan kaa dardaarmaya.
Haa.
Hooyadaa baan kaa dardaarmaya aabbo. Hooyadaa nasteexaaga maaha, wanaagaaga ma doonayso, waa taqaanaa aabbo, waad baratay. Imanka aqoona kuguma laabna.
Waa run.
Anigu horaan u yaqaana, adigana aday aqoona kugu laabnayd. Oo ninkaas sidaa aad u gashay aqoon la-aan hooyadaa kaa haysan bay ahayd, adigu Axmed maad necbay.
Anu Axmed waxyeel ma lahayn, hooyadaana iyadaa de kaa weyn, wax kasta garanaysa oo mataqaanaaye, waxaanay kuu sheegaysaaba waa run baan lahaay.
Haa.
Miya aaba Axmed bay wax yeelaysaa amba adiga ku yeelaysaa baan lahaa.
Ma waa run, hooyadaa baad aqoon u lahayn.
Waa run aaba.
Axmed maad necbayn. Marka waxa weeye iminkana sida hooyadaas aga ilaalin lahayd un falgood qaba. Haa, reerkiinaasi ma dhisnaanayo haddaad hooyadaa xiriir la samayso oo kuu sheegay.
Mar dambe haddaan Axmed helo, mar dambe aaba anu haddaan Axmed helo oo mataqaanaaye aan reerkaygii anu aan dib ugu noqdo, wax dambe aaba iyo cid waxaan ku uri aan aaminayo aaba, aaminkii baaba iga dhamaaday ba.
Haa. Haa. Waa runta.
Cid aan aaminaya oo maanta adiga aabahay aan ahayn maba jirtaba aaba.
Waa run, waa run. Waa run. Haa.
Marka aniguna aabasaan reerkayga u dhaqan lahaa ayaa falowgeeda gelaya.
Saas Insha Allah.
Insha Allah, adiguna aaba ii ducee.
Waan ku duceynaya aabo, waa ducaysantay aabo.
Duceeya. Haa.
Allah idin barakeeya.
Insha Allah.
Axmedna waan imanaya abuu lahaa markii la soo hadlayay.
Sax.
Intuuna imanayna waan sugi insha Allah Abdullah karim, markaa waan iska raacin.
Insha Allah.
Haa, saasay markaa reer ku ahaanaysaan aabo.
Insha adiguna aaba ii ducee.
Waan kuu ducaynaya aabo, ma waa ducaysantiin aabo.
Ii ducee Aabo.
Anigu weligiiba wanaagin maa jecelahay.
Waan ogahay aabo.
Haa.
Haa.
Insha Allahu khayr baa Ilaahay haydin khayro insha Allah.
Insha Allah, Abdullah karim.
Ilaahay suki barakeeyo.
Aamiin aabo.
Assalaamu calaykum. Khayr aabo.
Wanaagsan.
Soo fiican.
Aad iyo aad.
Aad baa loo fiican yahay.
Waa nimcaysanahay.
Khayr aabo.
Hay.
Fiican aabo.
Khayr.
Maryam, soo fiican. Khayr.
Hay.
Aabo.
Ibrahim.
Soo fiican.
Nimca Ilaahay.
Aad baan aabo fiican.
Khayr.
Khayr aabo. Maryam, iyo waran waran. Khayr.
Aabo.
Aabo.
Adigii la soo hadlay.
Aa.
Waxna waad ii sheegtay.
Ay.
Arrin aad u qurux badan baad ii sheegtay.
Sax.
Iyana hortaa unbay arrinkaa ka dhawaajiso inaad wada hadasheen oo xidhiidh idinka dhexeeyey.
Aa. Aa.
Ood xidhiidheen.
Ay.
Ilaa wata arrinkiina lakala la baabiye, lakala duuliyey.
Ay.
Inaad xidhiidh dambe samayseenoo isla go'aansateen in reerkiina dib aad isugu soo noqotaan oo reerkiina dib u dhaqataan.
Ah. Aa. Aa.
Inaad isla gaadheen way ii sheegtay.
Haya.
Adna waa adigii ii sheegay. Anigana saasaa ii qurux badanoo sharafteeda ku jirtaa runtii.
Ay. Sax.
Anna waan isla kii ogolahay, waan isla kii jecelahay, waan isugu kiin ducaynaya insha Allah bismillah kariim.
Aabbo, aad baad umahadsantahay.
Imika wixii ka dambeeyana waxayd iska ilaalin doontaan wixii khalkhal gelinaya reerkiina.
Ahi. Ahi, ahi, ahi.
Oy lambar kow ka tahay Laaqiya.
Ahi.
Arrinkiina weliba waxaan la hadlaya anigu Maryam.
Maryam aan la hadlayaan leeyahay.
Ahi.
Aabba, reerkaaga soo ku burburay oo garanaysaa.
Ahi.
Marka horena waxaa kaa lumisay hooyada.
Ahi.
Imikana saas aga ilaalin lahayd in la fulimad qaban insha Allah.
Insha Allah.
Waan isugu keen ducaynaya.
Aabo, waa saad sheegtay.
Khayr baan ku rajeynaya.
Kulley annagu iminka waan waaya aragnay.
Haye.
Oo dee in aan ku waaya aragno.
Waa run.
Wayna soo martay.
Waa run.
Markaa aabo, dee inaana aniga Maryan kala maarmi karina, iyana way ogaataa, anna waan ogaaday.
Kartay.
Markaa kadib qasab bay noqotay inaan isla soo hadallo oo aan soo wada xidhino, sababtaa ah intii dhibkii isoo gaadhay, intii haddana yarayda iga maqnayd Maryam, dhibka isii gaadhay lafahaantayda yaa Yaan wax la koobi karaba ahayn.
Waa dareentay. Gartay.
Marka dee waana iska shaqaysto, alxamdulilah baa lagu jiraa oo waa la iska badhaadhaysan yahay.
Waa gartay.
Marka aabbo, si fiican oo khilaaf lahayn, khilaaf dambe aabbo maqli maysid.
Insha Allah saasaa doonaya.
Marka Marka saasaan kula soo Aabbo.
Waan isugu keen ducaynaa aabe. Saasaad yeelaysaa reerkiina. Waydun dhaqan imakana.
Ahe.
Idinku saas u hoyn lahaydeen.
Ahe.
Idinku anigu waan isugu keen duceeyey.
Haya.
Waa idinka aabaya.
Haya. Haya.
Haye.
Haye.
Haya Maryam.
Haye.
Haya.
Maryam, waad maqashaa aabbo. Ya aabbo abaalkiisa ma gudi karo. Maantii khilaafkiina soo maray iyo dhibkiina soo maray waad garan. Marka kolkuu wax ku qabsadana inaad qof waayo araga noqoto ood waxaa ka gudubto yaa loo baahan yahay, oo wixii ku soo mara inuu tacliim kuu noqdo. Marka reerkeenu intuu ku burburi gaadho, waad dhinaca kolkii la eego wax culus bay ahayd, oo aniga xaggayga arrin culus bay iyay ku ahayd. Ee adna kolkii waxaa laga yaabaa mardabadii hooye iyo aad samaynayseen inay kula fududay. Marka waxa reerkeena duminaya dhib ku ah iyo waxa kale inaad kala garato yaa loo baahan yahay. Anna weligay niyaddeeda ma gelin inaan hadal xun ku idhaahdo, ya marna inaan hadal xun ku idhaahdo weligay niyaddeeda maana gelin. Marka saan reerkeena ku dhaqan lahayn, inaan farxad ku wada noolaan lahayn. Reerkuna waxaa fiican inuu farxad ku wada farxad lagu noolaado, waxba lama waayo. Haddii la faraxsan yahay wax ka maqan reerka ma jiro.
Waa run walaalahan, de waxbaad xumaynaysaa iyo mataqaanaa Axmed wuxuu kaaga tegayay ayaad samaynaysaa, midna ma lahayn.
Waa se cunna intii iminka kala maqnaansheeni horta dhib inoogu filan. Marka iminkana guri baan inoo diyaariyey oo aan degayna oo wax walba u diyaarsan yahay. Marka aabbana dee wuu inoo duceeyey oo wakaa xaaladdu meel fiican buu iyay inoo maraysaa. Marka gurigeena inaan tagno oon xaggaas si farxad loogu noolaano yaan waa inaan gurigeena tagno, nimanka israacno.
Ayaan tagaynaa, waan soo baxaya.
Haye qaaliso.
Israac.
Haye.
Maxkamaddu way noo furan tahay, nidaamka maxkamaddana hala ilaaliyo jaloodka. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bishii sagaalaad 2009-ka, waxaan gelaynaa faylkii inoo muddaysnaa dhibana xeeraaliye xeeraliyaha gobolka Faafan, eedeysanayaal Faadumo Saleebaan iyo Mooge Warsame. Galkan wuxuu muddaysnaa maanta oy taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad, 13-kii bishii sagaalaad 2009-ka, in ay maxkamaddu dhegaysato iyadoo waafajinaysa nidaamka dacwad dhegeysiga carruurta, sharciga dacwad dhegeysiga carruurta, iyadoo waafajinaysa in ay dhegaysato kii yaraa ee dhibanaha ahaa inay dhegaysato maxkamaddu ayuu muddaysnaa. Maxkamadduna way soo dhegaysatay, meel gaar ayay kusoo dhegaysatay maadaama ilmo yar carruura yahay, way soo wareysatay.
Magaca? Aftaax Mooge. Aftaax, soo dhawow. Anigu waxaan ahay Mustafa la dhahaa magacayga. Barasho wanaagsan horta.
Waxaan xil saarnahay qaybta carruurta xuquuqda carruurta ilaalisa ee maxkamadda degmada Jigjiga. Ilmihii dhib loo geystay, ilmihii wax la yeelo o dhan, annagaa xaqiisa usoo dhicina oo xaqiisa u ilaalina. Marka cadaaladdii baad hor joogtaa, anaa saaxiibkaya oo ciddii wax kugu samaysay xataa sharcigaa lagu marinayaa. Marka arrintan hooyada iyo aabbaha si fiican ayaad iigu sheegaysaa wax walba, waxba ha iga qarin sirtaada, cidna uma sheegayo. Waxaad aniga sheegta aabbo uma sheegayo, aabbo waxa kuma dhihi doono, uma sheegayo. Anigu labadeena unba isla og waxaad ii sheegto. Marka ii sheeg arrinta, aabbo siduu ku hayaa?
Aabo wuxuu ii geeyey gabadh xun.
Ha. Haye.
Aaya xun baa ahayd. Markuu ii geeyey qooshka ayuu igu qaraacan jirtay.
Haye.
Biyaha jarkaanka 20-ka qaado ayay igu dhihi Aa.
Sax. Jirgaanka 20-ka litir bay ku dhiibi jirtay? Haye.
Orodoo soo qaad bay igu dhihi jirtay oo dhaami.
Orodoo soo qaado. Soo dhaami.
Aa.
Sax.
Markaan usoo dhaamiyana waxay igu dhihi jirtay, "Orodo hooyaday ayeeyaday usoo dhaami."
Sax.
Waan u dhaaminay.
Haye.
Markaan usii dhaamiyana waxay igu dhihi jirtay, "Orodo qooshka qaraac."
Sax.
Markaan qaraacana anoo ciyaalkii markaan daalo ano ciyaalkii la fadhiiso wax la cuno umay iga kicin jirtayba.
Sax. Ma lagu dilaa? Ma lagu dilaa ama wax ma lagu yeelaa?
Aa, way i dishaa.
Dhibaato kaloo dil ama wax noocaasa?
Aa, mar cunay qabatayba.
Haye.
Way dishaa. Markuu yimaado waxaa ku tiraahdaa, "Aa, wuxuu diiday weelashii, waxaasuu diiday," umay ku tiraahdaa. Way igu sii daraan.
Sax. Iskool ma dhigataa?
May.
Qur-aanna ma dhigataa, saxo?
May.
Waxbarasho labadaa midna ma dhigatid?
Aa.
Sax. Waxbarasho laguma geynin, aabana kuma geynin, cid kalena kuma geynin?
Aa.
Ah, sax. Haye. Arrintaada maxkamadda ayaa, maxaan ku dhahay, go-aan baa laga soo saarayaa. Waxaad ku noolaan doontaa nolol ka wanaagsan tan. Sharciga ayaana wax lagaga qaban doonaa dadkii wax ku yeelay, maxaan ku dhahay, dhibaatadan kuu geysanayay. Waxbarashaad geli doontaa, iskool baa lagugu dari doonaa, caafimaadkaaga waa la ilaalin doonaa, noloshana nolol ka wanaagsan ayaad u gudbi doontaa. Marar kalena waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Xaaladdaada waan ka warhaynaa, anaguna waan kusoo kormeerinaa hadba saad ku nooshahay iyo saad ku sugan tahay. Inta, maxaan ku dhahaa, aad xaaladdaad ku hagaagayso, waxbarashada iskoolka waa lagu geyn, qur-aanka waa lagu geyn, nolol caadiya ayaad geli doontaa insha Allah.
Saas awgeed waxaa la farayaa dhinacyada in sida uu dhigayo qodobka 148 habka xeerka ciqaabta Etoobiya inay final addresskoodii gabagabadii inay soo jeediyaan. Waxaana ku horeynaya xeeralyaha gobolka.
Maxkamadda sharafta leh, way mahadsan tahay. Kiiskan ilmahan yar ee kiiskan maanta aan dhegaysanayno, ilmahan waxa gaadhay dhibaato aada u culus, maxaa yeelay 10 sano oo dib u dhaca ayaa loo geystay ilmaha. Waxbarasho lama siin, dhaqankii suubanaa ayaan xataa la siinin ee la rabay in lagu koriyo ilmaha. Xuquuqdii ilmuhu lahaa dhammaanteed waa la lumiyey oo eedaysanayaashu way lumiyeen, sida ay iyaguba qirayaan. Tacaddi aada u ballaadhan ayaa ilmaha aabbihii iyo aayadii ay u geysteen oo ku talagala. Ma aha wax qarsoon oo laftoodu qiraal bay yihiin. Hooyadii ilmaha dhashay maalintii ay inoo timid ee waddanka ay timid iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya, faraq weyn baa udhexeeya. Iyadii baaba ilmihii la mid noqotayba iminka. Xadgudubkan ballaadhan ee qoyskani ay ilmahan u geysteen, shuruucda caalamka wax ogolay ma jiro. Hadday noqoto axdiga ilaalinta xuquuqda carruurta ee Africa, hadday noqoto axdiga Qaramada Midoobey ee ilaalinta xuquuqda carruurta, hadday noqoto dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, hadday noqoto dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadday noqoto aadaminimada, waa wax aadaminimada ku fool xun waxaanay ilmahan u geysteen. Caddaymo dhammaystiranna waanu u soo dhowaysanay maxkamadda. Iyaga laftooduna afkooday ka qireen dhibaatadii aanu ku soo gudbisanay Eedayada aan kusoo gudbisanay dhammaanteed sidii ay ahayd bay u qirteen. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, iyadoo maxkamaddu raacaysa sharciga u yaalla caruurta ee heer caalami, heer Etoobiya, heer deegaan, in marka hore la siiyo go'aan dembiilanimo eedaysanayaasha. Waana mahadsantay maxkamadda sharafta leh.
Waayahay, final addresskii ayanu soo dhiibanana. Waxa weye maxkamad sharaf sare way mahadsan tahay. Waxa weeye horta biniaadamku wax walba ay ka dhacaan. Ilmahan yar ee laleeyahay tacadiga gaadhay, horta waxa ku kalifay dhibkan oo dhan tii dhashay ee adduunka gudkiisa keentay ayaa horta ilmahan markay dhashay, markay ilmahan dhashay, ilmaheedii cidla kaga dhaqaaqday horta oo u qudhay dhib badee gacan kalena maxaa unoola aadame. Waa la ogyahay ilmo gacanta hooyadii ka baxay dulmiyada ay dhibaato gaarsiinaya. Horta maxkamad sharafta leh waa la yaqaana, waa la ogyahay. Tii dhashay baa isagoo sabi oo yar aabihii dhabta u saartay oy tahriibtay oo Liibiya tagtay oo magafa noqotay oo isdhiibtay. Tii ilmaha yar tacadiga halkan ku gaadhay maanta ee halkan laynooga sheegay marwadan u geystana, tay ku kaliftay waa tii dhashay, ma aha tane. Waayo ilmaheedii cidla kaga dhaqaaqday, inay bad ku disho ayay ku go'aansatay oy macallinkeedii iyadaba isla haligmaan. Hadduu maalintii raaci lahaa ilmaha yaray wuu haligmi lahaa. Waxaa la ogyahay oo idaacadaha laga dhegaystay, BBC da, Aljazeera, kulli ilaa ESTV laga daawanayay, sanadkii ay qoftan dhooftay, doontii ay raacday badda Talyaaniga ku haligantay, keligeed baa ka badbaaday gabadhan, keligeed markab Talyaaniga usoo barbada badbaadiyey. Muu noolaan lahaa ilmaha yar markaa haddii la tahriibto? Waa maya. Already way dishay ka dhigan tahay ilmahan ay maanta halkan u ordayso ay u doodayso. Waxa way markaa maxkamadda sharafta leh horta in marwada iyada la ogaado maanta u dacwoonaysaa in ayna ilmahan aabaheed ugu iman karin. Marwadii korinaysana maanta dhibaatooyinkii ka dhexdhacay iyadii ninkeeda ay isxalli, ay xal wanaagsan maanta ilmihii qaadatay oo khaladaadkeedii qaadatay. Siday maxkamadda horteeda ka sheegatayna cadaaladday garab siisay, caddayntii oona waxba ka dhinayn bay cadaaladda garab siisay, maxkamadda usoo bandhigtay oo cadaaladda way garab siisay, good face bay kusoo garab dhigtay. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaa weeye ilmahan in horta muwaadini, labada muwaadin maadaama cadaaladdii garab siiyeen, iyaguna xorriyaddooda in loo soo celiyo oon go'aan dambiilnimo lagu dhawaaqin. Waa waalidiin maanta isa saxaya ayaanu ka codsanaa maxkamadda sharafta leh.
Kadib maxkamaddu markay dhegaysatay soo jeedintii labada dhinac, xeer ilaalinta gobolka Faafaneed iyo qareenka eedeysanayaasha, waxay u muddaysay galkan si ay go'aan uga soo saarto 20-ka bisha sagaalaad 2009-ka taariikhda Etoobiya. Maxkamadduna way noo xidhan tahay.
Iwar soo fiican, muddan kala maqnay soo Ya daan dhafoorkayga wada aragta, jiif iyo joog ba waan qaban waaya.
In badan. Laftigayga waad aragtaa.
Ya.
Laftigayga waad aragtaa.
Adumaaday soo xusuusanin maamul amsan kusoo xusuusanin.
Maxaana Kusoo xasuusa.
Ya.
Xasuustana kusoo xasuusa.
Habeenkii ma seexan jir, dharaartii hurdo waan iska waayay, habeen iyo dharaar muuqaaga unbaa ii muuqday mugta marka, laakiin wax walbayna soo maray halkaasaan ku iloobayna.
War maxay?
Ah.
War mataqaanaaye inaan ama wax dhibaataa sameeyo oon gaf kasta kaa galay anuun ogahay.
Sax.
Dhibaato badanna inaan kugu sameeyo waan ogahay.
Sax.
Laakiin inuu dhibaatadaas jacayl aan kuu qaban bay ahayd. Macnaha waxbaad xumaynaysaa marna ma isma lahayn. Haddaad isleeyahay waxbaad xumaynaysaa oo dhib baad Axmed u geysanaysaa oo waxaanad qabanaysaa waa wax xun, amba waxaanad ku samaynaysaa waan ka xanuunsan, amba waa wax kale, amba waa kan aan leeyahay. Haddaan leeyahay mataqaanaaye wax dhibaato ah ayay u keenaysaa, horta marnaba ma sameeyaan taa, adiguna waad ogtaa.
Haa, war.
Laakiin ya hooyadii unbaa dhibaatadaa ka dambeysay. Ha ka dambaysa marninkii ay kuu soo martay iyo dhibaatadii qofkii koowaad ee ku horsooday aanay ahayd.
Waa run.
Inay guriga kaala wareegto, inay camal laan kugu dhacdo, inaan waxa taqaanaaye maalkaaga yaxdaysatonan aan baabiyeysan kolba dhakhtar dad iyo dibad iigay ku lahaa, ya dhibaatadaasoo dhan.
Ta igu darayd waxay ahayd moogta ee ka sii yaabay waxaa kaloo dhan maana maalinkii bataan la gubtay in la wareero waxay ahayd xanuunkii miji kolkii aan ogaaday inuusan jirin ya iyo dee xanuunka kharash iyo waxaas maaha. Inta maskax ahaantayda mar kasta adoo dhafoor xun kolkaan soo galo aan ka go'aysay een naxayay Anuu ima muuqanin kharashkan iyo waxaan iga baxaya ee caafimaadka seed caafimaadkeeda waa shaqo islaamiinta.
Anigu haddaan isleeyahay, ya haddaan anu isleeyahay Axmed dhib bay u geysanaysaa amba hooyada inta maanta guriga ka saartay idinka eri, ya shalay waad oged way isku keen diitay, soo mahay?
Ahi.
Ya markii dambe haddana waa la iskeen siiyey. Haddana waalidkeen bay ahayd intan kuu sheegay, tan gurigeeda ugu tegay bay ahayd. Aan kuri hooyadii baa tahay, waa run, hooyadii bay ahayd, waalidkay bay ahayd.
Horun waa waalid.
Ya hadda marka igu lahayd xujada hooyadii ku qordhay inuu ku jecel yahay in kale ku tijaabinaya, iyo marka ledin ku jecel yahay in kalen eegaya, waxaad ku tiraahdaa waan xanuunsanaya, dahab ii iibiyo, ardooyin isku rido, dhakhtar igeeyo, Thailand igeeyo, Hindiya igeeyo, meel kasta igee. Ya de hooyaday waxa soo socday garanaysaa baan lahaa, ya waxa soo socda ayay garanaysaa baan lahaa. Hooyadayna de waxa islaan qof kaa weyn wax walba isagaa garanayo, kaa waaya aragsan. Bilay hooyadaa waxaa i sheegaysaa runtahayo, ya ninkaas markuu 2 shilin helo, isagoo doona hadduu ku jecel yahay ninkaas hadduu 2 shilin helo, naa kaa dhama fiican maanta hadduu arko bilow kaa raacaan baan lahaa. Ya aniguna ta keliya tan ka duulayay waxa weeyaan macnaha yuuna Axmed kula guursan, naa kale yuuna agtaada keenin, mataqaanaaye. Ya maxaas dhan waxaan u sameynayna jacayl bay ahayd si, laakiin xumaan bay dhalaysaa haddaan isleeyahay.
Ahi.
Amba dee mataqaanaaye Axmed baad dhibaato u geysanaysaa, kollaa maana sameeyan xabiibi, aadna waa nooga xumahay. Marka intii imika aan kaa maqnaa oo dhan, wallaahi bilaahi talaa walbahaar ma seexan.
Ma waxaas-
Saac baan kaa fikir jiray saad mataqaanaaye Axmed suukugu 40-ka saac aabahay intan u tagan aabaha xataa waan ku aabba waxaad samaysaa Axmed si uun ya siday noqotay baa anaa ku raali gelina soo celi.
Ha, maalinkii aan la hadlay yaan ka gartay moogta aabbo dareenkiisa.
Haa. Marka
Markii aan la hadlayen anna aan joogi waayo, intan wax aan la waxaan sameeyaan garan waayo baan taleefankiisii garaacay moogta.
Sax.
Ee anigu aabba iga qabtay. Markuu aabba iga qabtay hadalkiisii baan ka dareemay aabbo horta cimri dheeridaa buu yidhi, eegaa baan ku hadalhaynaa.
Sax.
Markaa wuu ii sheegay aabbo, aabbo kulley abaal buu inaga mudan yahay. Marka aabbana waa ruux aad u fiican nin ya.
Xalay arooska tagtay, ka waran sidoo?
Hargab baaba ka soo qaadayo.
Haa.
Dumarkii buraanburayay boodhkay kicinayeen.
Haa.
Heedhe, baaban sakaraad la ahayba.
Si fiican buu shidnaama.
Waa la isku baxay oo waa la isku buraanburay oo waxaan ku idhi islaamihii digintaa la iska dhigay labadii qoys ee kala guursaday.
Haa. Haa. Reerka.
Reerkii Dee wiilkii gabadha iyo maxaan ku dhahday gabadha reerkoodii ayaa xalay diginta iska dhigay.
Wiilkii gabadha. Haa. Haa. Hay.
Kowdhe yaa.
Haye.
Maanta bastay baaba noo hargab baaba ka soo qaadayba.
Waa dabayshii dee.
Waa dabayshii.
Haa.
Iyo boodhkii dee cagta ay dhulka ku dhufanayeen.
Haa.
Haye.
Siigadii iyo boodhkii wixii weeyaan.
Yaa hooyo.
Siigadii iyo boodhkii wixii weeyaan.
Haa. Kowdhe, waxaan ku idhi adduunka se isku galeen walle naag buraanburaysay adduunka waxay akhriyaysay anaaba yaabayba.
Waa waxay isla yaqaanaan dee.
Yaa?
Waa waxay isla yaqaanaan.
Haa, yaa.
Haa. Haa, halo. Hooyan la yar fadhiyaa, si kale kugu soo celiyay. Haye.
Waayo qofkaad la hadlaysa?
Hooyo, waa wiilkan asxaabta ahayn.
Keedee?
Wiilkii raacasaaye yar iman jira asxaabta.
Kii dheerayd maalinta dhawdin la socotay?
Haa.
Ninkan maxaa idinka dhexeeya oo iskiin daba dhigay?
Asxaab baan nahay hooy.
Asxaab baan nahaya?
Haa.
Naa waxbaad qarinaysaa iyo wejigaaga waxbaa kaa soo salag salagle.
Haa.
Maad runta ii sheegtay? Yaa, na maad runta ii sheegtay?
Hooyo macaan.
Asxaab ka waaweyn sheekadani, sheekadani asxaab ka waaweyne, maad runta ii sheegtida?
Hooyo macaan, been kuma sheegi kara, waxbana adiga kaama qaran karee.
Haa.
Hooyo, wiilka xidhiidh baa naga dhexeeya.
Xidhiidh baa naga dhexeeya?
Haa hooyo macaan.
Dee xidhiidhka wuu idinka dhexayn karaaye, gabdhuhu way caddaystaane, maad caddaysatid waxaaga, maad caddaysatida? Adi geesinimaaban kugu ogaay, waa maxay doqonnimadan aad la soo baxday? Yaa.
Doqon may, waa iska kay og tahay.
Hee.
Sidii baan ahay.
Gabadh baa tahay, waa lagula sheekaysan karaaye, waa lagu jeclaan karaaye, heedhe.
Haa.
Yaa.
Haa.
Laakiin waxa aad qarinayso, walle walle ani laaqiyaa la yidhahdaaye waxba igama fakadaane, maad ii sheegi mise meelahaasaa ka soo maqlaya maalintaasaa bud madaxa kugu dhufan?
May hooyo, meelaha ka soo maqlin, dad meelaha ka maqli lahayd.
Hee.
Eed hooyo meelaha lagaaga nixin lahaa.
Hee.
Runtaan kuu sheeg.
Marka wax walbana wuu dhacaa, waxaasi soo dhacay lama yidhahdee, seen ku xalinaa baa la yidhahdaa maanta. Marka wixii horoo dhan intaad ka kaalaydo ee eegasaan reerkeena u dhaqan lahayn, ya aan mustaqbal samaysan lahayn. Ninka maalinkii aan anu adiga kaasoo dhaqaaqay Dee shilin lacag maan hayn.
Waan ogaa.
Ya, maantana alxamdulilah gurigaa weyn iyo meherado, laba meheradoodoo oo electronic miditoo saa u kala socdo oo shaqaale joogaan iyo wax walba waan haysanaa maanta.
Sax.
Marka dee waagii horena saan ahayn waad ogeyd, intii dhexana saan noqonay waad ogeyd. Ya, lacagteennina waxaynu ku baabi'inay waxba iyadoona fiicnaynba in lasoo faadhfaadho. Waa tan aan iyaga ka hadlaynay baa ahayd moogta.
Haa, adigu ku caloolfiyo.
Marka xabiibi, Waa ha.
Wax kasta way dhacaan, soo ma? Waayo adduunyadan aad arkaysaa waa hadhkeeda labadeeda geli weeyaan.
Waa harka Labada kale.
Ya, wax kastana way dhacaan, wax kastana waa la fishaa, guul iyo guul darraba. Ya.
Kulley aniga
Imika alxamdulilah, dhibaato kastoo kusoo martay, rafaad kastoo kusoo mariyey, mar haddii la waayo bedelkiisaa la helaa baa la yidhi.
Ahi.
Maanta bedelki dhibaatadii shalay ku haysatay, maanta adigaa baad arkaysaa halkaad ku jirtid iyo saad noqotay.
Ruux Dhibkuu sameeyey hadduu iskarta ruux, ya, wuu saxan yahay.
Anigu waan ogahay, laakiin xabib, macnaha waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan ya ula kac intaad u samaysid amba dhibaato Axmed way u geysanaysaa ma lahayn se, laakiin aniga waxaa la iga dhigay sidii waxaad macnaha ila guursanaysidaan baad iga fogaanaysid. Aniguna jacaylkayga, jacaylaan kuu qaba darteed saan uga taxadirayay ayaan u sameeyey.
Ahi, may waa wax walbaan garanayaa.
Marka xabib, Waxaa ballan kaa qaadayaa inaad mataqaanaaye aad waxaa wixii hore ka saartid niyadaada, macnaha iminkan saan reer cusub iyo mustaqbal cusub u dhisan lahayn aad mataqaanaa falowgeeda gashid. Aniguna ballan waxaan kaa qaadayaa wixii dhib kuu keenaya cid dambe bartay inaan aaminin, waayo de hooyadii macaan oon aaminayba maanta saa ii gashay. Ya.
Labada ruux jacaylku waa kow, waa aaminaada moogta.
Nacam.
Iyaga anigu muddaynu kala maqnayn, dee intaa aynu kala maqnayn gabdhana way joogaan magaalada. Ya, dee wa gabdhahaas iimayna muuqan aniga, adigii inbaa ii muuqday.
An horta mar isma lahayn dib buu Axmed
Yaad soo arkaysa
dhibaatadaasaad ku samaysay dib buu inta kugu soo noqday Axmed aad reer dambe iyo mustaqbal dambe u noqonaysaa ma lahayn.
Xabiibi, wax inaga xumaanaya ma jirto. Marka waxaa mahad Ilaahay haddaan maanta wada joogno oo aan baradeennu joogno, wixiina soo maray ilow, halkaa ku ilow.
Waa run. Waan ku iloobaya xabiibi.
Hooyana waa waalid.
Waa run.
Wixii aynu kolba tari karo waan taraynaa markasta. Ya.
Waa run.
Oo marna inaan la ficiltano oon hooyo la ficiltano waa ma dhacdo.
Waa run. Lala ficiltamo, waa la ogyahay taas.
Dee waa waalid. Ya, iyada lafteedu saada adu is leedahay anuu kula guursadaa baan islahaa is leedahay inay iyaduna islahayd baa laga yaabaa.
Waa run. Way dhici kartaa, waayo waa waalid weeyaan.
Gabadhaada yaan la guursanin. Ya.
Marka xabiibi, niyada khayr u sheeg. Saan wax walba kugu sheegay wax walba yihiin. Marka mataqaanaa niyada khayr u sheeg oo niyada dhiso mustaqbalkeena iyo reerkeena.
Wiilasha dukaanka ila socda.
Ragda Allah.
Suma ficid alaabtii ma timid? Haa, haye, waan miimanaya intaad ka dejisaan xisaabiya. Marka alaab kalena Dubai bay nooga soo socotaa. Haye, haye, waan miimanaya, haye.
Marka xabiibi, niyada khayr u sheeg. Sida mataqaanaa isku calafiyoobaano mustaqbalkeena iyo aayaha reerkeenana ya aan ku fikirno.
Sax. Ahi. Waa saas.
Ka imika mustaqbalkeena saan u dhisi lahayn inayna ka fikirno weeyaan. Marka xabiibi, inaad niyada khayr u sheegtid, xumaantii hore dhan iska ilowdid.
Ani khayr kol haddaad ila joogta khayr ba igama maqan.
Bas, anigana sidoo kale xabiibi.
Ya. Ahi.
Hawlaha guriga waxbaan yar qabanaya xabiibi.
Haye xabiibi, haye. Iska qabsa hawlaha. Haye.
Hooyo, ninkii Axmed godkii shalay loo qabo galay Ayuu maantana waxaan ku leeyahay dirqi kaga soo saarnay.
Haye. Haye.
Ayuu maanta haddana doonaya inuu ku noqdo.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii.
Noo gelaysaa kulli wadaag ku racano gafka nooga kaayimi iyo godobi kugu maqan laaqiya.